Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan daqiiqadaha u socda waxaan diiradda ku saari doonaa gabar maalmihayna kasoo gudnay baraha bulshada, si gaar ah aala TikTok haysatay.
Kuman dhalintan marka wax soo noqnoqday weeyaan. Kuman dhalinta waa wax waalidku in badan uu yidhaahdo oo
Gabadhaas oo la yidhahdo Anfac. Anfac waa gabadhii sheegtay in hooyadeed iyo sidoo kale aabaheed aysan warka helin, ina dhahday cid i dhashay ma garani. Cabdiweli ayaa maanta barnaamijkii marti ko ah, arrintaana runtii aada oola socday gabadhaas iyo sidoo kale faamilkeedana aqoon weyn u leh. Cabdiweli waxaan ka wareysan doonaa aqoonta Anfac uu leeyahay iyo sidoo kale qoyskeeda. Cabdiweli, channelka Hage Media kusoo dhawow. Anfac maxaa kala socotaa?
New, horta waan dhowahay, asxaabta waa salaamayaa kanaalkan ku xiran. Sharaf ay tahay walaalkii qaali inaan kanaalkaaga kasoo muuqdo. Asxaabtaadana intaan ka salaamayaa 14-kii boqolka. Gabadha la yidhaahda Anfac Maxamed waxyaalo badan ayaa ka aqaanaa. Deris baa ahayn, magaalada Beled Xaawo ayaan deris ku ahayn, gaar ahaan xaafadda Goonlahayd. Waxaan u malaynayaa xaafadeenna iyo xaafadooda waxaa noo dhexeeyey xaafadda Raa Aadan Siraad iyo xaafadda Raa Macal Xuseen oo hay'adda Casad ay degan tahay. Waxaa halkaas degan oo deganaa awowgeed Barro Dhuqul oo da ah.
Si fiican.
Maamada Luul saan aniga aan aqaano waxay dhashay saddex wiil iyo hal gabar. Saan ku aqaano, wiil waaba dhintay, Allah u naxariisto, oo waxay u dhashay nin la yidhahda Diiri Cabdikaynaan. Laba wiilna waxay u dhashay, midna hadda Maraykan uu jiraa, midna South Africa u jiraa. Kan South Africa jira waxaa la yidhahdaa Cabdiyaro Axmed Geystiir. Kan Maraykanka jiro ay maamada qaadan waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Geystiir. Allah u naxariisto. Wiilka ay dhashay oo kale waxaa la yidhahdaa Abood Diiriye Cabdikaynaan. Waa reer Beled Xaawo asal waay. Waxaan ka hadlayo gabadhan waagii anaga aan iskuloodka ahayn, ragga ay dhashay ciyaal bay ahayd. Marka Anfac ayadoo gabar weyn ah, kanshaati ah, waxaa la keenay magaalada Beled Xaawo. Awowgeed oo xanuunsan ayaa loo keenay ee xaafadda ay Beled Xaawo. Awowgeed baa halkaas ku hen jirtay. Meeshana waxaa ka furnaan jiray sandaqad yar oo duqa Baro Dhukul islaan uu qabo ay ku gadan jirtay. Gabar la yidhaahda Nimco iyo ayada oo maamada ay dhashay Baro Dhukul uu qabay ay dhashay meeshay wada joogi jireen. Gabadhaas horta waxaa dhashay maamada Luul Bare Dhukul baa dhashay. Waxay u dhashay nin la yidhaahdo Maxamed. Weliba annagoo yarbu wuxuu imaan jiray Beled Xaawo, uu duqa Baro Dhukul ugu imaan jiray, uu soo salaami jiray. Gabadhaana waa isnaqaanay, in badan baa isnaqaanay Anfac. Anfac ugu dambeyn ayadii oo micnaha awowgeed heeso waxaa loo qaaday duqii Dolow. Duqda maamada Luul waxay guryo ka dhisatay Dolow. Waxaa guryahaas ku jiray hay'ado. Guri ay ayada qaas ee u leedahana way dhistay, waxay geysay aabaheed si ay ugu ducaysto oo halkaas ay ugu haysto.
So Cabdiweli, waan ka dhexgala adaa ku wataa, waana kaga mahadcelina runtii sida qurux badan ee arrintan ugu faahisay. Hooyada waqtiga islamarkaana gabadhan ay karayso ku hayso, hooyadii ay dulminaysaa, aaba ma haysti, hooyadii way ifiijisay markay leedahay. Adigu kulli waxaan malinaya muuqaalkaas waa daawatay.
Waan daawada aad iyo aad.
Maamada nafteeda waxay sheegtay in ay runtii xadkii ay joogto.
Oo sax, ay xadkay joogto.
Haa, ay soo cibaadaysanayso.
Waa sax.
Waxay tiri waxay kusoo aaday Anfac inay tagto maxkamadda Caliso ama ani ay dhaleeceys waqti islamarkaana cibaado ku maqnaa.
Waa sax.
Gabadhan markii la eego jir ahaanteeda waa gabadh isku quruxsan, dhibaata kama muuqato.
Waa sax.
Oo qofkii aqal u saaxiib uu dareemi karaa.
Waa sax, waa sax.
Laakiin adigu maadaama aqoon leda u leedahay, dadku qaar waxay leeyihiin gabadhan waxay waalidkeeda unkarayso xoogaa waxbaa iska bedelay iyo daro waxay noocaas isticmaashaa. Adiga waqtigii hore ay istaqaanay berisamaadkii, ma kula tahay gabadhaas inay wax daroogo ay lahayd?
New, horta ani gabadhaas waaga aan aqaanay gabar hanuunsan oo awowgeed haysto Oo suuqa kasoo adeegto oo raashiinka u kariso bay ahayd. Kolle waxaa dee waxa waaye, wuxuu waa dumar, waa wana bini aadam waaye. Qofka aad arkaysid horta, gabadhaas aad arkaysid, gabarh xanuunsan oo waalidkeeda baari u ah bay ahaan jirtay yaraanteed aan aqaanay. Marka haddii gabadhii wax hadda maskaxdeeda ka guuxayo inay maarata qof maskaxda loogu jiro inay tahay, iyo haddii nin askari baa guursaday oo ciidamada Gorgor oo Farmaajo uu keenay degmada Beled Xaawo uu keenay, gobolka Gedo uu keenay baa guursaday ee ilmo u dhashay. Laga yaabo haddii gabdho badan oo hadda maanta oo Soomaaliyeed way jiraan oo balwadda cuno way jiraan, Ilaaha kasoo hanuuniyo. Marka waxaa laga yaaba inay balwad baratay, inay qof balwad cunana waxa waa xishoodkii waalidna ma yaqaan, xishoodna ma lahan. Qof waalan iyo qof balwad lehba labadaba laba xishood lamahan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas in badan baa aqaanaa. Waxaa dhashay Luul Barra Dhukul baa dhashay, waa reer Beled Xaawo asal ah, waa reer Doolow asal ah. Baar Dheeray degi jirtay oo ninka reesiyaad oo hadda aan kuu sheegay Axmed Geysiir baa xaag ku qabay. Nin la yidhaha Diiri Cabdikeenan baa soo guursaday, wiil bay u dhashay, Allah u naxariis, wiilkaas waa ka dhintay. Gabadhaas waxay u dhashay nin Garre ah oo reeceel Qaalow ah. Weligiisna wuxuu imaan jiray guriga duqa Barro Dhukulu imaan jiray, aan ku arki jirna annagoo ciyaal ah.
Marka Bara Dhukul gabadhan haatan gabadh dhashay ee xad ku maqan baa iyuu dhalay?
Yuu dhalay, haa, Luul buu dhalay, Luul oo xajka ku maqan buu dhalay. Haddana Beled Xaawuu deganaan jiray duqi, waa la qaado, waxaa la geeyey Doolo, waa la geeyey, halkaasaa lagu hayay sida aniga ugu wardambeysay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay waalidkeeda yaysan inkirin, aabaheed yaysan inkirin, dadkeeda yaysan inkirin. Nin aan dhalin hadday dusha iska saarta, biri wuxuu u noqon doona Alla og. Hooyadeedna waxa waaye hooyo sharaf leh, hooyo qaali ah, hooyo xurmo badan aan naqaanay, wanaag iyo xurmad iyo gobolka Gedo dhan laga yaqaanay, qof ah wanaag badan, asxaan fal ah oo maaragtay ahlul Qur-aan ah inay tahay yaan aqaanay. Gabadh maamadaas iyaysan hooyadeed beenta ka sheegin oo qobayaysa ku dhicin. Waxaan waa adduun, waa maalmo kooban. Gabadhaas waxaan leeyahay soo noqo, usoo noqo Ilaahay subxaana watacaala, usoo noqo waalidkaaga, raaligeli.
Guntii gabagabadii, wiilkan oo aqoon u leh qoyskaasi wuxuu leeyahay gabadhaas Anfac ah waxyaalaha islamarkaana ay ka sheekeynaysay ee maalmihiina kasoo gudnay baraha bulshada aada u haystay bataatan waxba kama jiraan, wax kastana uu inoo caddeeyey. Isagoo kalix maahana, dad tiro badan oo garanayo oo aqoon u leh way ka hadleen. Intaasaa saaxib yaal barnaamijku soo gabagabeynaa. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna saaxib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.